Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmiya u daafuray imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ay ka qayb galeen in ka badan 27,000 oo ardaya oo ku nool caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah ardayda imtixaanka galaysay oo ku galaysay Jaamacadda Ummadda faraceeda Shabeelle. Markii kormeerka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, kuwaasoo ka warbixiyey ardayda imtixaanka galaysa sanadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa saaka nooga bilaabanahay gobolka Banaadir imtixaankii shahaadiga ahaa ee galaaska sideedaad oo ka wada bilaaban doona 69 goobood oo gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaa halkan imtixaanka noogu furi doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Cumar Filish, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Guddoomiye Basmo.
Imtixaanka shahaadiga galaaska sideedaad ee gobolka Banaadir, imtixaankaas oo soo diyaariyey maamulka gobolka Banaadir qaybteeda agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ardayda sanadkaaniiti ay wada guuleystaan. Ee aada loogu soo dadaalay imtixaankaasiti. Waxaana imtixaankaas fadhiistay 27,299 arday oo iskugu jiro lab iyo dhidig iyo dadka baahiyada gaarka qaba ay iskugu jiraan ardaydaaseti. Waxaana lagu qabanayaa 69 goobood oo ka mid ah gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, imtixaanka waxaa daahfuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Insha Allah waxaan rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay dadaalaan, waalidiinta kusoo dadaaleen aadaan ugu mahadcelinaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay wada guuleystaan, sida maamulka gobolka Banaadir mar horeba u ballan qaaday in loo dulqaadan karin caruur Soomaaliyeed oo waxbarasho la'aan ah ama aan laga warqabin ayaa ahmiyad gaar la siiyey.
Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tan iyo markii maamulka gobolka Banaadir waxbarashada uu la soo wareegay uu door muhiima siiyey waxbarashada.
Waxaa si rasmi ah noogu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad oo kaasoo ka furmay guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaankan waxaa xigi doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa isaguna xigi doona, oo muddadiisana gadaal aan kasoo sheegi doono haddii Alla idmo. Imtixaanka maanta noo bilaabmay ee ah imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa u fadhiisatay 27,000 arday gaaraysa, arday ka badan 27,999 arday, 299 arday. Ardaydaas waxaa ku jira arday qaba baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa imtixaanka lagu qaadayaa 69 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb qaadanaya 230 kormeere iyo 1550 ilaaliye ayaa ka qayb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale amniga goobahaas u taagan mar walbana gacan weyn ma gacanta ugu weyn ka geysta ciidamada booliska Soomaaliyeed oo goob walba oo imtixaanka lagu qaadayo ayagu amnigeeda gacanta ku haya. Runtii ciidamada booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa kaalinta cad ee wax ku oolka ah oo mar walba ay la garab taagan yihiin guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba. Muddadii maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayay waxbarashada gobolka Banaadir, dadaal badan ayaa la sameeyey. Goobo badan oo iska xirnaa ama aan dhisnayn ayaa dib loo dhisay, dib loo furay, lana suuro geliyey arday aan waxbaranaynin inay wax ku bartaan. Xaqiiqdii halkii aan rabnay weli lama gaarin oo wax badan ayaa nooga dhiman, balse waddadii aan rabnay inaan ku guulaysano Oo looga saaro ubadka Soomaaliyeed akhris qoris la'aanta ayaan cagta saarnay. Way jiraan caqabado mataqaanaa naga hor istaagay habkii aan rabnay iyo sida dhaqsaha lahayd ee aan rabnay inaan ku gaarno, laakiin caqabad kasta oo timaada si isku duubni ah ayaan uga gudubnay. Waxaana rajaynayaa inaan tiigsigeennaas ku meel tagno halkii aan hiigsanaynay biidni illahi alkariim. Ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir maanta imtixaanku uga bilowday, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta imtixaankaas shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee maantay.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.